Xilli maanta dalka Koonfur Afrika looga dabaaldegayay dhalashada madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa waxaa jiray boob loo geystay goobo ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah oo dukaamo ganacsi ku lahaa deegaano hoos yimaada magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Dadka boobka u geysanayay goobaha ganacsiga oo ah dad abaabulan oo wata gawaari aad u fara badan ayaa waxay cagta mariyeen goobaha ganacsiga ee dadka Soomaalida ah ku leeyihiin tuulada hoos timaada magaalada caasimada ah ee dalka Koonfur Afrika. Ilaa iyo 35 dukaan ayay dadkaasi kala qaateen, halka in ka badan 100 dukaanna laga saaray alaabihii dhex yaallay inta aysan rabshadaha soo gaarin, waxaana la geeyey saldhigga booliiska ee magaaladaasi.
Qaabka loo dhacay waa tuugo burcada oo dukaamada dhacaysa oo dhibaataynaysa. Waxay ku dhacayaan 40 40 iyo 30 30 ay baabuurta u saaran yihiin. Dukaanka ayay soo hor istaagayaan, waa jebinayaan. Markay jebiyaanna dadweynahay u furayaan. Marka waa burcad niman ah oo dukaamada iyo Soomaalida aan doonayn inay waddankan ka ganacsadaan oo joogaan. Wey dowladduna wax saas ay ka qaban karto lama arko dagaal, laakiin inta la raray way badan yihiin. Itoobiyaanku 25 ay gaarayaan, Bangladesh, Bakistan agtaa la wada mariyey. Annakaaba dhowr hadda ku harnay, meeshii ku harnay oo aan weli joogna. Laakiin way caawiyaan, laakiin aaday u yar yihiin mucaawinadooda. Booliiska mucaawinadiisu aad bay u yarta, laakiin way caawinayaan, way ku imaanayaan, alaabta rartay ku leeyihin ninka kugu fiican.
Aniga hadda meeshan aan taaganahay waa dukaankayga. Dukaan kaloo ani aan leeyahay waa ku dhow yahay, kama dheera. Labadiiba hadda waa xalay maqribkii baa cagta la mariyey, waa la boobay. Waataad hadda ujeediin. Soomaalidana keligay ma ahane, ilaa 200 ilaa 300 oo qoys ama dukaan cagta la mariyey.
Waxaa la yidhaahaa Gaal Xasan Diiriye, waxaana ahay guddoomiyaha jaaliyadda Victoria. Haddii aan wax yar kaga warramo wixii meeshaan xala ka dhacay, waa inta horta odaga uu sheegay oo ilaa 150, 200 dukaamo lagu qiyaasay ayaa la boobay. Waxaa ku dhaawacmay dad, maxaan ku raha, gaaraya ilaa saddex qof hadda dhaawac culus ah, dhaawac fudud ilaa 2 iyo 3 waa lagu sheegay. Wax wax ka warramana ma jiraan oo xaafad xaafad ka warramta ma ay jiraan, sababtoo ah hamiinnimo ayaa niman maaragtay gaadiid wato, maxaan ku dhahaa, basas wato iyo baakiyaal ayaa nin kasta dukaankiisa ku degay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, TV-ga Qaranka Soomaaliya, wadanka South Africa.